Sanjay Dutt oo markii ugu horeysay ka hadlay kansarka ku dhacay xiddiga ka tirsan Bollywoodka Sanjay Dutt ayaa xaqiijiyey inuu ku dhacay kansar kadib toddobaadyo ay arrintaas isla dhex marayeen warbaahinta Hindiya. Muuqaal uu bartiisa Instagram ka soo dhigay ayuu 61 sano jirkan jilay in ka badan 150 filin ku sheegay inuu iska caabin doono cudurka. Sanjay Dutt ayaa sidoo kale sheegay inuu bilaabay duubidda filimkiisa bisha Nofembar. Bishii Agosto Sanjay Dutt ayaa laga baaray COVID-19 kadib markii uu sheegay in neefsashadu ay ku adag tahay, balse markii dambe waa laga waayey. Dhowr jeer ayuu xanuuno kale isaga baaray isbitaalka Lilavati ee magaalada Mumbai. Waxaa kadib soo baxay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in laga helay kansarka sambabada. Sanjay Dutt ayaa sheegay in bishii Agosto uu fasax ka qaatay shaqada si uu isaga daaweeyo. Jilaaga iyo xaaskiisa Maanayata ayaa ugu baaqay taageerayaasha inaysan walwalin. Sanjay Dutt ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar kale kasoo muuqdo shaashadaha aflaanta. Jilaaga ayaa dhowr jeer xirfadiisa hakad ay gashay, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah xidigaha Bollywoodka ee horumarka ka gaaray xirfadooda, balse xirfadiisa jilaanimada ayaa hakad gashay kadib markii uu sanadkii 2013-kii ku laabtay xabsiga si uu u dhammaysto 5-tii sano ee lagu xukumay, waxaana lagu eedeeyey inuu haystay hub lala xiriiriyey qaraxyadii Mumbai ka dhacay 1993-dii, kaas oo ay ku dhinteen 157 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 713 kale. Sidaas oo ay tahay, wuxuu dib ugu soo muuqday sanadkii 2013-kii, wuxuuna saxiixay kadib. Jilaaga ayaa si sharci ah uga hadlay dhibaatooyinka heese ee dhanka daroogada iyo xidhitaankiisa. Wuxuu sheegay inay taasi ka dhigtay qof adag. Xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa u geeriyooday kansarka. Hooyadiisa Nargis ayaa u dhimatay kansarka ku dhaca beeryaraha sanadkii 1981-dii, maalmo ka hor intuusan ku caanbixin Bollywoodka. Xaaskiisa hore ee Richa Sharma ayaa sidoo kale u geeriyootay kansarka maskaxda. Muuqaal uu barta Instagram-ka soo dhigay ayuu Sanjay Dutt ku sheegay inuu iska caabin doono cudurka kansarka ee laga helay.